Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada. Asxaabteyda aan jeclahay, maanta waxaa inii wadaa cabitaan aada u macaan badan. Cabitaankan oo haddana aada u fudud oo yacni aa ka sameeyey laba shay keliya oo gurigaaga aad ka heleysid. Dabcan muuqaalkiisa cambe ayuu egyahay, laakiin cambe xitaa kuma jiro. Insha Allah idinkaa ila daawan doontaan waxa aa ka sameeyey iyo sidaa u sameeyey. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaad janaalka ku cusub tahay oo maanta kugu horeysa, soo dhawow, subscribe taawo, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walba oo cusub insha Allah. Bismillaah. Marka ugu horeyso, meeshan waxaa ku haystaa karoot ama karooto sidaad u taqaanaan. Karootadan waxaa waaye shan xabo oo karooto ah. Aada waaweyn muu aha, yaryariisna maa, iska dhexdhexaad waaye. Dabcan qiyaasta kugu filan adaa taqaanid, laakiin meeshaan ani waxaa iiga soo dhexbaxaayo 1 liitar oo yacni biyo ah ayaa shantan xabo karootada ah ka sameyn doonaa insha Allah. Waxa aa ku dari doonana idinka arki doono. Karootada marka koowaad waa soo dhaqay, marka labaadna waxaa sameynaya waa hoolayaa, ama qolofta kore ama xuubka kore ayaan ka fiiqayaa, midida ku hoolayaa sida caadiga oo karootada loo hoolo. Karootadana ma aha karootada dibadda oo waaweynka aheed oo maleynaysid yacni inay biyo ka buuxaan iyada dhan, laakiin karootadeena dalka oo Soomaaliya waa maasha Allah naturalka eh oo waxba la bacrimin, sida nadiif usoo baxday, aadna u macaan badan, carafteedana maasha Allah. Yaah, kaaliska arag khudaarta dalkaaga xayeysiisaa la dheh. Asxaabteeda, intaas kafta waaye. Karootada waxaa sameynayaa midida waxaa ku jarjaraa, waxaa ugu jarjaraa yacni si khafiif ah. Karootada way adag tahay dabcan sidaa wada ognahay. Markii la rabo in cabitaan laga sameeyo, aad in loo jarjaray rabtaa. Dadka qaar, mararka qaar ani xataa waa sameeyaa, waa kariyaa, biyo yaraa lagu kariyaa, laakiin markii biyaha lagu kariyo fitamiinka dhanaa ka dhimanaya. Laakiin saa waxaa fiican inaa sidan u yaryareysid. Markay intaas mareyso, hadda waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday caano iyo sonkor iyo karootadii oo ii jarjaran aa wada ogeedeen. Just intaan keliya ayaa ka sameynaya, waa laba shay. Dabcan sokorta wax walbaa lagu darsadaa. Sokorta qiyaasteedana waxaa waaye 3 qaado oo sonkor ah. Labada shay aa ka sameynaya cabitaanka dhan waa karooti iyo caano bes. Guri walbana intaas waa laga helaa. 4 koob oo caanaha meeshaas ku haystaa. Koobka aa caanaha ku cabiran waxaa waa koobka shaaxa oo mar walba aa qiyaasta ku cabirto. Waxaa ka bilaabaya marka caanihii ayaan kusoo shubayaa blenderka ama makiinada cabitaanka lagu shiido. Kadib karootada ayaan kusoo daraya aa soo jarjaray. Karootada maasha Allah fitamiin waaye, indhaha xataa way u fiican tahay. Dhaqaatiirta indhaha, dhakhtarada indhaha markaa u tagto waxay ku dhahaan karootada badso cabitaankeeda, maasha Allah aad u fitamiin u tahay. Intii markaa isku soo dardara, caanaha qaboob ay ii ahaayeen. Haddii caanaha qaboob ahayn, baraf waa ku darsan kartaa. Waa shiideynaa intaan. Asxaabteyda qaaliga ah, karootadii waa soo shiiday waana soo miiray. Karootada waxay leedahay duf ay leedahay ama waxyaabo afka qofka u gagla aad u tiro badan. Dabcan maanan duubin marka aan miirayo, laakiin qof walba wuu miiran karaa karooto dabcan sidaa waad ognahay. Laakiin waxaa waaye duf badan ay leedahay, ma lagu cabi karo dufteeda. Marka waa soo miiray, qashin badanaa kasoo baxay. Waa kaasaa markii aan soo diyaariyay, maasha Allah. Caanahana qaboobay ii ahaayeen. Asxaabteyda, sidaan kusoo baxay, cambale u ekaatay, laakiin waxaa waaye noo midabka isku dhex darsama karootada orange ahayd midabkeeda iyo caanihii midabkan kasoo dhex baxay yellow yellowga ah. Waxaa rajeynaya asxaabteyda inaad ka wada hesheen cabitaanka aadka u macaan badan. Tijaabiya, idinkaa ka wada heli doontiin insha Allah. Videoga hadduu ku cajabiyey, like ii saar, wixii fikradna qaybta commentiga noogu reeb insha Allah. Waxaan idinkaga tegaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.